Maqribadii aad maqribadii gurigiisa ugu soo galay isagoona afurin, biyo aana cabin, laakiin musqusha ka soo baxa, qabaystay, gurigiisa uu galay, waana dilay.
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa ama ra'iisul wasaaraha in lala duugo walaalkay. Gacanka xaq daran gurigiisa ilmihiisaa lagu dhex dilay. Waxaas bini'aadanimo miyaa mise bini'aadanimoa sheegayso?
Roorayna asigoo yaalo dhiiggiisa ilaa halkaas geel la qala camalan arag. Haddana sida la sheegaya waa la celcelinayo, ciidama oo agta xaafadan ciidamaha noo jooga oo ciidamadiyaa qabteen oo.
Sabri maalaa naga siiyo maanta. Allah ma hadli karaa boo, iga dhaaf. Laa ilaaha illa Allah.
Wiilkayga xalay inta soo afurka soo doonto, gurigiisa ilmihiisa ku dhex jiro, caruurtiisa ku dhex jiro aa lagu dhex dilay. Inta nin usoo galay qori usoo qaatay. Haddana waxaan u baahanahay cadaalad. Wixii dhiig ka baxayna ilaa meel walbana waa laga ogyahay inta xaafadda aheyd. Markaatina uma baahno, ilaa degmada ilaa laamiga ummadda taagan tahay dulmigaas. Hal saac ay ahayd, halka saac ay ahayd. Maba afur, haa afur maba afurinba, asaga waa qabaysta, waa afuri rabe. Guriga aniga intaan wada joognay, labada guri waa isku xigaan. Intaan joognay islaantiisoo xagga fadhida oo subac iyo waxaan qabnay anagoo wadaadadii wax u geegeynayn le bugti maqalnay. Haddaan maqalnoo roorayna asigoo yaalo dhiiggiisa ilaa halkaas geel la qala camalan aragnay. Haddana sida la sheegaya waa la celcelinayo, ciidama oo agta xaafadan ciidamaha noo jooga oo ciidamadiyaa qabteen oo geeyeen meeshaas.
Marka gacanka xaq daranaa dishay, gurigiisa dhexdiisa loogu soo galaa, lagu dilay. Booro waa la dhahaa, Booro ciyaamaha degmada, wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada ee ciyaartooyda isboortiska. Ninka dila waa laha ayaa la sheegaya. Maqribadii aad maqribadii gurigiisa ugu soo galay isagoona afurin, biyo aana cabin, laakiin musqusha ka soo baxa, qabaystay, gurigiisa uu galay, waana dilay. Xaaladiisa waxaa go'ay halbowlaha go'ay, waxa waa laga qaban waaye, wuu iska dhinta hadda. Allah u naxariisto. Maxaa kaloo sheegaynaa?
Ilaahay walaalkii Allah u naxariisto. Gacanka xaq daranaa dishay. Ilaahay sabr ima Allah naga siiyo maanta.
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa ama ra'iisul wasaaraha in lala duugo walaalkay. Gacanka xaq daran gurigiisa ilmihiisaa lagu dhex dilay. Waxaas bini'aadanimo miyaa mise bini'aadanimoa sheegayso? Qof sheegaysa bini'aadanimo ma jirto. Walaalkayga xaqdaraa loo dilay. Aniga cadaaladaa dalbanayaa, in lala duugaan dalbanayaa weli.
Islaamnimo jirto hadday dowladnimo jirto waay, haddaysan jirin soo maaha. Nin walba wuxuu fali karo waa iska falanaya. Anuga askari baa aqaanay, askari meen mooryaano ahay. Wuxuu ku dilay wiilkayga waa guddoomiyaha ururka, guddoomiyaha sboortiska degmada Waa Beri. Jagadaasuu ka dilanayay, gurigiisoo ugu soo galay, wuuna dilay. Asigiiyo owlaaddiisa ilmahana Ilaahay ii badbaadish, laakiin asagaa iga tegey. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan cadaalad helo. Haddaan cadaalad waayo, ilaa wiilkayga ugu dambeeya waa ku dhimanaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.